Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka taleefanka waxa uu kula hadlay dhigiisa wadanka Kenya, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dhammeyn lahaa xiisada u dhexeysa labada dal iyo sidoo kale colaada maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed xadka qeybiya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo qadka taleefonka ku wada hadlaya ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah labada dal ay ugu shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo weliba guud ahaan xusulinida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka Kenya ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham darro. Ee labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wada fariisan ama ay wada fariistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo kada shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsiga labada dal iyo dalka ka dhexeeya.